Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaa maanta idiin haynaa dhul beec ah oo maasha Allah, dhul jaanis ah, yacni raqiis ah. Haddii aad fiiriso xaafadda uu ku yaallo, sida loo degan yahay, qiimaha dhulkaani aad ayuu u jaban yahay. Waxa uu ku yaalaa meel deegaan ah, sida ujeedaan. Xaafad ahaan haddii aan ka hadalno, wuxuu ku yaalaa xaafadda la yiraahdo Daarusalaam ama deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Daarusalaam degmooyinka gobolka Banaadir kama tirsana, laakiin degmo ahaan ayay u taagan tahay, inkastoo weli aan loo aqoonsanin. Marka waxaa loo yaqaanaa deegaanka Daarusalaam. Waa meesha ay shirkadda Hormuud ee guryaha faraha badan leh ka dhistay oo real estate-ka ah, dadkana ay aad u daneeyaan. Dhulkan aan maanta idiin hayno waa hal boos oo beec ah. Dabcan meeshan dukumentigeeda waa nadiif. Daarusalaam inteeda badanba waa maasha Allah, waaye dhul dhanka dukumentiga dadka ay ku raacaan waaye. Dhulka waxa ugu muhiimsanna waa dukumentiga inuu nadiif yahay. Saas ayaa lacagtaada ku ilaashan kartaa iyo hantidaadaba. Meeshaas sida ujeedaan waa meel la degan yahay. Muuqaalka ayaad ka arkaysaan gurigaas buluuga ah waa ujeedaan. Dhankan kale guryahan kale ee ku yaala, meeshaas waxaa ku yaala masaajid. Dhulkan cabirkiisa waa sida aad taqaanaan 20 lagu dhuftay 15, oo ah dhinac inuu yahay 20 mitir, dhinaca kalena uu yahay 15 mitir. Boos ahaan waa boos laba jidle ah oo bari ujeed ah. Waa dhulka kan loogu jecel yahay bari ujeedka. Waxaa waaye dhulka oo galabtii hooska fiican yeelanaya. Dadka dhulka yaqaan aad ayay u jecel yihiin. Dhulkan qiimihiisa haddii aan ka hadalno waa 18,000. Maasha Allah, meeshaan 18,000 ka badan ayaa la kala gedi jiray, laakiin maalmaha dhulka xoogaa saas u soconin. Marka qofka iskale 18,000 ayuu qaadanayaa. Marka soo dhawaada, waa dhul jaanis ah, koronto leh, biyo leh, si fiican loo degan yahay. Waa ujeeda dhankaas guryahaas kaleete ka muuqda. Wadada weyn oo jaayga ahna waa idinma dheera. Marka soo dhawaada macaamiisheena, waana mahadsantihiin.